Ka fogow Cali Jibraa'il.
Ilaahay runta wajacel kuwaas wax la tiri maayo ee
Niman Ilaahay wax siiyey weeye. Niman Ilaahay wax siiyey weeye.
Ismaaciil Cabdi iyo Maxamuud Cabdi, waa Maxamuud Cabdi, Ismaaciil Cabdiga uu
Ay mudgal muddaardi hadal hadal.
Mudgal feeri dhegeyso horta, reer Qalaf afar jifaa ugu laandheeraysan.
Haye.
Xaqiiqada ka hadlay.
Haye.
Hadalkaygana hala duubto.
Haye.
Toos.
Haye.
Waxaa ugu laandheeraysan reer Warsame Khalaf iyo reer Cigaal Khalaf iyo reer Yuusuf Khalaf iyo reer Samatar Khalaf, ma kala dhacaan.
Haye.
Afartaa jifo.
Haye.
Kuwa kale waa kurtumo.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Kuwaan dhalnay, kuwa annaga aan dhalnaa ugu waxle.
Gal gal mud carab saalax adiga na weerarin gal.
Cabdalax mudgal, meeshaan dad waaweyn baa ku wada hadlaya, mudgal.
Hadda Daahir ma oged, hadda kuwa ka qaday annagaa dhalnay, annagaa reer abti waaba garta, annagaa dhalnay.
Haye, gal gal mud. Haye. Haye Daahir.
Cali Jibraahim baa soo haray. Cali Jibraahim badday ku umuraan, qabiilba maaha, waa laba xabo. Ma garat? Oo Ilaahay inuu yidhaa.
Okay, ii kaadi marka shee ku haya. Niyo caawa horta waxbaan ogaaday.
Kow.
Anuu reer Roobigaadan ah, Langaaba ah. Adiguna reer Yuusuf baa ta, Langaaba ta. Waxaan isku jecel.
Arrinkaa caawa ma saxiixday? Caawa arrinkaa ma saxiixday?
Dhegeyso, waxaan ku wada soconnaa fahma hadda aniga. Waa fahmi lahay mogta. Waxa midkan lahayo barar xarfo. Barar xarfaa raadsi. Wax gabar baa laga aroosay maalin hore, barar xarfaa la soo wacay. Waxaan ku yidhi marka adiga lagu soo wacayo adeer iyo abti iyo elmi nabadeed wax male. Adag gabadha bixiyaa la waayey. Isagii baa la soo wacaya. Wuxuu ku leeyahay gabar wax yar baa gabar baa laga soo doontay, gabadhii baan bixinayaa. Xaggee joogta? Xarfay joogtaa. Oo wax ehelkaaga qaraabada ma joogan dalka Soomaaliya ma leh. Odo maarka way qolada badan gaadsanka isagoo qolis wax yarta. Isagoo qolis magac baasay leeyihiin. Dhegeyso, gadiid baa lahaa gadiid.
Aan waxaan ku sheegayaa, dhegeyso marka.
Haye.
Horta reer Yusuf Khalaf waxaa ka dhashay odaygaa taqaanay oo Xaashi Weyliye ay shirkadda ahaayeen, Kamaaludiin Xaaji Cali, waa garanaysaa.
Waayo.
Waxaa kaloo ka dhashay ninkii la odhan jiray Maxamuud Sheekh Ismaan Ciro oo jenaraal ciidamada ahaa.
Waayo.
Waxaa kaloo ka dhashay Cali Baadiye.
Haye.
Taqaanay oo korneylka ahaa.
Haye.
Waxaa ka dhashay amiirka duubka weyn Maxamuud Yuusuf Ciise Gelle.
Haye.
Niyo marka waxaa ka dhashay boyloodkii Soomaali ee saddexaad ee Soomaali yeelato, waxaa la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf Maxamed baa la oran jiray.
Haye.
1978kii baa isaguna inqilaabkiibu ku dhintay.
Haye.
Niyo marka reer Yusuf Khalaf langaab maaha, reer Khalafna langaab ma laha. Gabadhaanaa soo hartay.
Haye.
Gabadha tan hadda maxay doonaysaa horta?
Ma waa sino sino sino, waa xalin, waa xalin, waa sin lacag haystaa. 2 daqiiqaan ku siino, 2 daqiiqa, 2 minute, 2 minute ku siino, wallahi way dhigtay, 2 minute dhigtay.
Weli lacaga kale u socdaan, Daahir u sheegay.
Fiiri, dhegeyso, sheega ku hayaa daar diniyo. Mid xunoo guri cel leeda maarta. Qolilaa reer gaban uu yahay, reer gabanka lagu sheegay ma ciidamayaan, hal gaari tiimka ma laha.
Kula joogaa hadda?
Wallahi weli jooga, bilaah talaad ag fadhiya soo xuno jadiin leh.
Baan imaanaya, ii fariis, ii fariis, midgaanka midgaan ku
Dhegeyso horta aan ku sheegay.
Haye.
Wuxuu sheegtaa marka la yidhaha hanti markuu hadla wuxuu laba hotel xamar ku leenahay. Wallaahi oo bilaahi hotelaa wiilkayga codadka ah ya dabaqa labaad ee xamar u dheer ee 12-ka biyaana wiilkayga iskale oo ku qoran ani aan dhalay, wiil aniga aan dhalay oo 16 jira ah iskale dabaqa labaad ee u dheer xamar. Isagana iso igoo qabiil dhan ah, fiiri, isoo qabiil dhan ah.
Waa xoolaha ummadda ka boobtay.
Iso dhegeyso, asagoo qabiil dhan oo reer gabana wuxuu ku leeyahay mataqaanaa laba hotel baan xamar ku leenahay markuu hadlo.
Maamadii maanta ii timid reer gaban bay ahayd, soo moog?
Waa ogahay, waaba ina colaade, waa Faadimo Colaade, waa Faadimo Colaad Salaad. Dhegeyso, dhegeyso, Mahad Maxamed Salaad, dhegeyso, Mahad Maxamed Salaad iyo Faadimo Colaad Salaad.
Haye.
May waxaa dhahaa Faadimo Cabdullaahi, waxaa dhahaa Faadimo
Faadumo Maxamuud Salaad wey, Maxamuud Salaad.
Maya, Faadimo Colaad dhe, Faadimo Colaad.
Reer Colow waa reer Colow.
Way gafeen, way gafeen, way gafeen.
Faadimo
Labadan kurtun, laba kurtun ay tihiin, laba kurtun xildhibaan ma liidin.
Maxamuud saasaa dhahaa ani ala xaal waxay u aadan tahay eedi.
Daahira, waxaa ku dhahdaa sacadka maxaa libaaxa uga diiday Daahirdiin?
Ahaa.
Daacadka libaaxa wuxuu uga diidaa la rabaaba oo gabadha.
Midda kale, naag xuno dhiiqa ah oo reer Xirsiya la soo wadacaa maxay ahayd? Codkaa la soo duubay isoo wad maxay ahayd?
Wallaahi laakiin naagtaas landheere ahayd.
Gabadha gabar yara maskiina waaye, naag weyn maa.
Anoo
Codka laga soo duwan hayaaba nataashay.
Gabadhaas day day Iyo oo anoo gariiraya oo jaraynaya baan xiniyaheeda caawa $100 u diray naagtaas.
Maxay tamaysa?
Naagtu naag gobay ah, ma garata?
Macnaha boqolka mala
Oo $100 maa la gariirayse?
Daahir baqiilsana $100 moo la gariirayo.
Ninkaasaa ku dhahaya laandheera 100-ka dore la gariiraya.
Kawara kii Carab Saalax $25 buu u diray gabadhii oo Cali Jibraa'iil 25.
Midgaan dhalay, midgaan dhalay, 25 lama diray, ka badan baa diray.
Carab Saalax oo dhan.
Sadaqada ka leexo.
Ya.
Sadaqada ka leexo.
Carab Saalax oo dhan wallahi 25 qof laga helay. Qabiil maaha.
Fiiri, ilaaha ku dhaari, markay igu tiri gabadhan Cali Jabraa'iil baan ah, hooyadeen waa ka raannahay, adig inoo daadiin usuma qanaasnaha waa ka naxay. Tii oo aad nacaladaba is sawirantay iyadoo waxba la siino, sadaqa loo aruurin. Fiiri, Cabdiraxiin iyo waxaas iyo Ammaanle iyo Cali Jabraa'iil iyo waxaas meel ay ku qoran yihiin male mogta.
Waa qabiilo siiga ku dhashay wey, siiga ku dhashay.
Hadda Daahirow, wallaahi dadka Majeerteen ugu dhaqaala badan wey, wallahi aqoon dadka ugu dhaqaalaha badan wey.
Rabsho, rabsho, iska qab ninka caadi kugu taraaraxaana.
Ma wallaahi dadka ugu dhaqaalaha badan wey.
Qabiiladooda muxuu caynaa?
Ma yaqaan hadda, maba yaqaan.
Waa dadka lacagta haysta waaye.
Daahir ma yaqaan. Fiiri, Majeerteen qadeeyaba ayagaa ka jira, wallaadan qofna ka arkin, qof qof dhifa maahan, dad ka qadeeyay waa ayaga.
Markaad maqasho
Laakiin ayaga ciladooday leeyihiin waxaa weeye wax isma taraan.
Markaad maqasho furcaag iyo Markaad maqasho furcaag iyo Ammaanle iyo maxaa kugu soo dhacay?
Qof wax u taraa ma lahan.
Rabshow, ma maqlaysaa? Daahir Cali, ma maqlaysaa, Daahirow? Reerka hadda aad sheegayso, reer bariga Cali Saleebaanka iyo Cabdiraxiinka iyo uu ka sheekeynayo Daahir Diin, mataqaanaa? Waa dadka Puntland ba biila xaqiiqada marka loo hadlo. Ninkan hadda waa reer Mudug. Reer Mudug maxay hayaan? Waxa ma hayaan, ma qadayaanba.
Waa kii xamka hayo Cusmaan Maxamed Gujeerka futo weynay.
Maya, wallahi ani reer Khalaf iyo wuxuu hadda sheegayo Cali Jurhal baa kala dheerisan, waa ogyahay, isba waa ogyahay.
Adigu horta qabiilba kama dhalan, iska aamus.
Ma anigu Anigu Daahirow, adiga iyo Daahir Diin waan ka laandheerisanaa, mogtahay?
Baa fadhiya miyaa?
Wallaahi.
Wallahi waan ka laandheerisanaa, wallahi.
Carab qabiilkaaga sheeg, carab qabiilkaaga sheeg. Sheego.
Isaga la garanaya, sheeg dheh.
Baadir maaha oo baa dhul baanta maaha asagoo dhan.
Soo bahamaahi.
Qabiilkiisa waa community.
War fiiri, ma maqlaysaa, Daahirow? Sug, sug horta de suga. Daahirow hadda wuxuu sheegay bah Dhul Bahante iyo bahdir buu sheegay. Anuu nin bahaa baan ahay marka.
Baha maxaa laga wadaa marka?
Hadde baho Cusmaan Axmed intee bahood buu leeyahay? Mise sidin oo kale haystaan kurtun?
Baha waa community.
Maya, community maxaa? Fiiri, bah
Baha waa wax isku gegis ah wey.
Anaa ku inta bahood baa ku tirinaya ay leeyahay Cusmaan Axmed, dhegeyso. Bah Dhul Bahante, boho, bahdi Rooble, bah Gareen, bohaaro, ma garatay? Intaasoo Bahood intaasoo bah isagu waa reer Qalaf.
Bohaaro waa jirar.
Reer Qalaf oo dhan waa afar jifo weeye, wiilashaa dhalaa ka badan.
Wallaahi.
Anuu hadda toddoba wiil baa dhalay. Fiiri, toddoba wiil baa dhalay.
Wallaahi wabillahi tallahi.
Reer Qalaf.
Yaa cala sunnah tara badan. Haddana tifaa qabiil ilaahay wada ilaahay wejigiisaan ku dhahay. Waxaa aabbahay wuxuu dhalay 21 wiil iyo 17 gabdhood, kow dhe ya anigu waa 11 carruur ka dhalay, inta kaleeto 30 ka mid ka yar ma jiro haddii la isu geeyo.
Daahir hadda fiiri, Daahir Diin wuxuu tiriye reer Khalaf afar jifo tiriye, moogtahay? Afar jifo keliya weeye, sax? Anigu toddoba wiil baa dhalay, yaa badan adeerow? Anaa wiilasheedaa ka
Waa 12 jifo weeye niyow, maxaa kaa qaldan adiga? 12 jifo wey.
Soo adiga afar baa tirisay, tiri hadda afar baa tirisay reer Yuusuf Khalaf reer
Gabadha soo celiya.
Afartaasaa ugu laandheeraysan ba, maxaa kaa qaldan adiga?
Horta aduu reer
Reer Warsame Qalaf, reer Sabato Qalaf iyo reer Yuusuf Qalaf iyo reer Ciyaal Qalaf.
Horta reer Qalaf ma taqaanaa? Horta reer Qalaf ma taqaanaa? Reer Qalaf waxay isugu jiraan dad dhalad ah iyo dad dhalad ahayn, dad reer Faarax Dheere ah. Maya, wallahi run ku sheegay.
Hawsha aan nuu gelin, hawsha aan nuu gelin.
Day kolbeerka reer Faarax Dheere ma dhibaanka?
Daahir Cali Sow, ka fogow.
Okay, sug sug sug, anaa ku weydiiya waay.
Allah iga saaro, reer Maxamed baa gubayaa marka, ka fogow.
Horta dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso. Waxaad sheegtaa reer Qalaf hooyadood yay tahay, aduu ilaa ka baqaya.
Hooyadood reer Qalaf, reer Qalaf fili, reer Qalaf hooyadood waa Leelkase, Leelkasaa dhalay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Intaas dhegeyso wax fiican. Intaad ka cararaysa ma dhibaan meel xumaad gasho, qof iska caadiyan ku iska qaata bini aadam.
Walaalka safarka kale walaa gaabi waayu dhahay.
Laalkasoo caawsha, laalkasoo saaray, laalkasoo.
Daahir waa soo xiraya meesha.
Soo xir, soo xir, soo xir.
Fiiri.
Wallaahi lalgasi yiri, wallaahi bilaa iga qoslisay caawa yaa.
Daaro maamadii ma ujeediyey, ma aqaan gisiga kool baa soo dhacay, ma fahmi waa waay.
Soo hel, soo hel, soo hel.
Baa u shargaraynaya.
Soo qab.
Daa ku dhaashay Ciise Maxamuud TikTok maxay la joogaan aan malayacni ahayn.
War Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Daahir, horta waa ku salaamayaa, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maxkamadii dhiyo maalaa mooday mise reero cusub baa kusoo biiray yar yara.
War wax yaroo faajiraq maxkamadda horta maxkamad laangaab wey sidaba.
Soo adu laangaabati Daahirow adiga.
Maxkamadan anigoo laangaab ahaa kale, dadkaana waa laangaabi kale maxkamadda.
Daar calasu
Reer Reer gabadh iyo Carab Saalax iyo midka xolo Mariixaan ah boqor wuxuu ka yahay oo laangaab ah iyo walaal Agshay oo isaga laangaab kale.
Daahir, su'aaliga jawaab.
Horta yaa ka safaracayna walaal Agshay cirab ama cirab yarta.
Horta ninka la yidhaha Daahirow.
May tolweyn celi faqacsan faqacsan faqacsan.
Xagee laangaab ka tahay adigoo ninkaa ogeeda halyeygii Soomaaliya
Iska daa adiga meeshaan reer Rabagaada laga hadlaa.
Haa.
Horta imaqal aawo Daahirow, inta ugu afka xun waa inta ugu laabgaansan. Horta fiiri adigu inta ugu xun.
Wallaahi billahi.
Hadda inteena laangaabyo isku raac.
waa wada laangaabyo.
Aniga waxa ayaa igu dilo taqaanaa markaan arkay Bon Xamrow oo Cabdigaaba yah oo nin reer Xirsiya nin reer Muuse kala hadlaya TikTok ee u landheerayhayo. Markaan arkay waxaa ogaada TikTok waa xarun laangaab.
Ka waran reer mahadkii oo iska fadhiya, ka waran iska hurda oo reer qalaf qaylinayaan maar.
Ama sida caadiga qaaqlo dhan laangaab waay.
Maya, hadda anigu
Duqbilow mataqaa ninka leeyahay qabiilkiisa.
Daahirow.
Sheegtay meel laga xisaabay male iyo meel laga soo celiyey.
Macow balaama, macow balaama kii ka yaraa bataama dha dha dha.
Dhegeyso, Xuseen Ogaadin mataqaan? Xuseen Ogaadin waa sayn wey.
Laa ilaaha illa sayna ka daran.
Qabiilkiisa.
Bakoorad baa lagu salaabaa bakoorad.
Daahirow.